Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariid. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun waman yudic illaah. Labadaas aayadood inta badan waa la isku qaldaa, quraa'da waa isku dhex farxaan, waxay ku kala jiraan aayadda la yidhaaha Suuro ama Suuratu Annuur dada dhahaan. Aayadda kalena waxay ku jirtaa Suuratul Inaa Fatax. Midda hore ee ah laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum, aayaddaas ayaa dheer. Midda dheer waxay ku jirtaa Suuratul Nuur amba Suura. Midda kale gaabanna waxay ku jirtaa, haddii Alla idinkeeda leeyahay, Suuratul Inaa Fatax. Waxaad ku aqoonsan kartaa suuradda dheer waxaa siisa aayadda dheer, waayo Suuratul Suuro iyo Inaa Fatax waxaa dheer Suuro ayaa dheer aayada ahaan, xataa taqriiban 65 aayadood, 64 aayadood meelahaas waaye, halka Inaa Fataxna ay tahay 30 aayadood ku dhowaad, taqriiban 30 aayadood ayay tahay iyaduna Suuratul Inaa Fatax. Marka labalaab ayay ku tahay tan oo Suuro ayaa labalaab ah. Maadaama labalaab ay tahay, aayadda dheer waxaa siisaa suuradda dheer. Saas isugu dheji aayadda dheer oo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum lacalakum tacqiluun ay ku horsataa hanu malayn haddii aana qaldanayn. Aayaddaas ayaa dheer muga. Maadaama ay dheer tahay, waxaad siisaa suuradda dheer c oo Suuro ayaa dheer oo 65 aayadood, 64 aayadood waaye taqriiban. Aayadda kale gaabanna waxaad siisaa suuradda gaaban oo Inaa Fatax. Waxaan rajaynaa inaad fahantay. Beriga ka bacdi iskuma qaldin biidni Illaahi tacaala.